Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastoo adduunka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye, barnaamijka dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta tin ilaa ay cirib caadaas oo ka batay, Allaha barakeeyo, aamiin. Su-aalo badanaa soo dhiibataan maanta iyo maalin walbaba soo dhiiban jirteen, saan u kala gaaro waaye. Allah nagu anfacdo, aamiin. Soo dhawaada. Haye, qurxinta jirka yay ku habboon tahay? Yaa laga rabaa? See loo qurxiyaa? Qodee laga maraa? Ila gara sheekada. Horta qurux wax diida anigu rag iyo dumar weligay ma arag. Qof walbana wuu iska jeclaan lahaa inuu si minallaahi qurux u haysto, laakiin qurux waa la tabcaa. Hahee, dadka qaar yaas, alxamdulilah, waxbaa u nabad qabo, xag rabbiyay ka heleen, Allah u sii siyaadiyo. Dadna gacan ku hayn waa quruxdooda, daqliyaa ka galo, wadwad la-aan waa la kala jeesanaa. Soo wadwaday ku taagan yihiin, Allaha la garab gale. Quruxda jirka marka dadka qaarkood waagii hore waxbaa u nabad qabay, Ilaahay baa ilmo siiyey, ilmihii awgooda isbedelaa dhacay, gacan ku haynaa loo baahday. Meesha dadka qaarna ilmaba ayna qusaynin, shaqo adagay ka shaqayn jireen, waaye adagay soo mareen, quruxdii way dhaamajowday, tintiyaa dhaamajowday, maqaarkiyaa dhaamajoobay, dhalaalkiyaa dhaamajoobay. Marka celcelintu halkaasay ka timid. Dadka qaar wax dhiba soomay marin, ilmo iyo rafaad iyo waxaasiina ma aha, ishase da-dii baaba haysaba, because of age related. Waa anti agingka siyaabo kala duduwan oo ku yimaada. Dadaa xataa xanuun ku dhacay, xanuunkii markay kasoo baanteen, caafimaadka guud markay heleen, quruxdii oo dhaawacantay arkeen. Cudurrada qaar markay dhacaan, marka laga soo kabto, fertilitygaa dhaawacanto, quruxdaa dhaawacanto, kalsoonidaa dhaawacanto, tallaabaqaadkaa dhaawacmo, fikradaha iyo aqliga iyo farxaannimadaa dhaawacanto. Yaa yiri wax walba garantii waa maalin kasta farxad? Waa adduunya itixaan waay. Hurdadaa dhaawacmayso, dhadhanka cuntada iyo appetitekaa dhaawacmi karo. Dadka qaar aaday isku bedelaan, cid ay u xisaaban tahayna male. Dib isku dhuudhuujinaa marka loo baahan yahay waa hadduu qofku rabo, awoodi karana, ilaa wax walba free ma aha. Waqtigaaga caadiga Ilaahay ku sii xataa hadaad naftaada gelinaydo, waa inaad ka tanasushaa wixii aad ku beeli jirta waqtigaaga, xataa hadday ahayd waqti dhumis. Waayo waqtigaa naftaada siinaysa. Maanta haddaad telefoon jeceshahay ood war iyo sheeko jeceshahay, 2 saac 3 saacadood eexii aadad u dhihi jirtay, maanta markaad naftaada la galgacalsato wax oo naftaada la xajeclaysato, waqtigaad aabaahele eexii u dhahaysay rufaa soo siina, lafahaagaa siinay. Heblaayo marka waa ku raadine, telefoonka ma qabanaysid, maanta oo dhanaa ku wacaayay, xaafadaadaanba u soo socday, maxaa qaldan? Is everything okay? Because heblaayo waxay rabtaa sheekadii, warkii ay kugu shubi jirtay, aa ka koobi jirtay, adna aa ku shubi jirtay. Haye, qof walba waxa waaye shimbirba shimbirkiisa la duulaa. Okay, haddaa bariisii baasto bas cuni jirtay ood meel iska soo fadhisay, taasuna ay kugu riday dhaga xanuun, indha xanuun, kor qallayl, duqnimo, daal, rafaad, de maalintaad nafaqa fuuqsataa lacagaa geli, ilaa wixii aad taqaana already gurigeyba iska yaallaan. Waa kaasa caleenshax guriga kuu taala iyo haylhayl iyo wax guriga kuu yaallo, koob shaax oo dhaka jibiyaha kasoo samaysa, it's already in the house. Laakiin maanta haddii dhir special laguu diro oo quruxdaada iyo hanaankaaga u fiican, lacagaa ka bixine. $10 hadduu yahay xataa $10 maanta jeebkaada ka baxda, laakiin lafahaaga gelaysa. Xilashaa marka la iska rabaa, wixii loo xisho ayaa la doontaa, xilasho. Marka quruxdu xilashay rabtaa. Labiskaa haddii la doono qarash soo baxaa. Maanta waxay haysatay already waxay ku jirtaa qaanada, closetkay ku jirtaa, waan soo xiranay sooma haddaa banaan u bixaysi, haddaa guri joogaysid. Laakiin haddii wax oo hanaankaaga dhisayo kabacdi la doonaa abaa suuq inaad soo dhaafaysid waa taas. Way Soomaali u tiri qurux dukaankay taallaa. Okay, maxay tahay marka waxaa koolkoolinaysa? Xibin xibin ma tinbaa, ma sunniya, ma indhaha baarkooda, ma maqaarka, ma afka, ma dhuunta, ma xabadka, ma garbaha, ma halkaasi caloosha, ma sinaha, ma boodooyinka, ma kubka, ma cagaha lagu socda? Tin ilaa ay cirib waxaa dhuudhuujinaysa maxay yihiin?
Waxa aa ka dareentase maxay yihiin? Dadka qaar waxay dareemayaan qallooc, dadka qaar waxay dareemayaan barar, dadka qaar waxay dareemayaan colorkoo lumay, dadka qaar waxay dareemayaan candar iyo laablaabka maqaarka, dadka qaar waxay dareemayaan xanuun, garaac, olol, kulayl, waliilyo, waxay noqotaba. Dadka qaar waxay dareemayaan wax soo dumay, daaman soo dumay, dhuun soo duntay, garbad dumay, docad dumay, yaa cajaro dumay, jilbad dumay, wax wada dumay dareemayaan. Tinta markay noqoto, of course, koriimaday joojisaa dhihi kartaa, colorkay lumisaa dhihi kartaa, teelteelay noqotaa dhihi kartaa. Yaa waa ay dhibtay tintaan, meelay ku socota ma aqaano. Marka wax badanoo waxaa jiro aan dhakhtar u baahnayn, aan qalliin u baahnayn, of course caafimaad darro ba-an aan ahayn, oo u baahan uun koolkoolin dhankaaga ah. Biil cusubaa marka soo bixi karo. Haddaad cirowday, haddaad duruuf duruuf kaa muuqato, hadday da'da' kaa muuqato, haddii kala hoobad iyo lafaqa qalooc kaa muuqdaan, si haddii loo humbug humbugleeyey, styleka hadduu dhumay, totoosnaanta celcelinaa la yska rabaa. Marka waxyaabaha qaarkoodna runtii dhuudhuujinteedaas waxyaabaha inta badan dabiibka laga faa'iido waaye. Waa waxaan ila arag, haddaa u bogtana doono waa isdabar. Ila arag, haddaa u bogto doono isdabar. Haddaad doonatana waa joogtayso, maaha hal maalin cun, hal maalin cab, hal maalin isticmaal maaha. Waa laasimo ilaa ay soo noqoto waxtarka ay leedahay iyo totoosnaantaada ay caawinayso, insha Allah. Waxyaabaha qaar sanad ka badan ay kugu qaadanaya, sida baabi'inta xulistoo kale, baabi'inta hongadoo kale, kala maroorka dhabarkaoo kale, iskaale iskaala jirka, colorkii oo tegay, meelaha qaar hypigmentation, qalaylada qaar, jeexjeexa qaar, time ay qaadanee. Dadku ma wada aha xariir, waxbaa intaa la xalinaa sooma. Waxyaabaha qaar waxay noqonaya xataa inaad dhakhtar ahaan isi soo baarto, sida nabraha dhabarka kasoo baxoo kale. Hadda waa laga yaabaa inaad soo wado ka alamagan liver disease, daamanka madmadowga galoo kale, inaad soo wado beer xanuun ama liver disease. Haye, ciladaha qaar waa cilad jirka ku jirto, sifeyn adag u baahan, dabiib adag u baahan. Thyroidkoo kale hadda sunniyaha waa leeftaa, waa miiqsataa, indhahu daciifay noqdaan dadku, jirku qalayloo noqdaa dadku, maqaarku wuxuu noqdaa saagin ama hoos usoo liicmaa. Xibin walba markii halkeeda la galo, de waxa ku dhacay waa in lasoo qabto, sooma? Waxyaabaha qaar marka waxay u baahan yihiin baanis. Amin 90% jirku wuxuu rabaa baanis, xaraarin ama dabiib ama cilaaj. Wixiina waxay rabaan kate. Waxyaabaha qaar waxay rabaan practice. Waayo marka qofka uu jir adkaado, alwaax alwaax noqdo, waxaa raadinaysa waa inay noqotaa flexible, okay? Waa inaad leexleexan kartaa without xanuun. Horta adinka haddaan kaamirada idiin hor fadhiyo, mar dheexa anoo isluxluxa waa arki laheedeen. Ya Ilaahay amarkiisa kaamirada gadaasheedan ku asturana, ya ila garta. Marka dadku markay wax soo qabanayaan, waxay soo qabanayaan mararka qaar waa meelo hoosoo cowra ah. Wixii ku dhacay, maxay la duntay, maxay la jilacday, maxay la kala qaloocatay, maxay saan la noqotay, maxay la buubuusmatay. Da-da shaqaysanaysana lama raba in la sheego. Dadka qaar waa 40 plus, dadka qaar waa 50 plus. Gabdhuhu maba jecla horta da-da ay dhasheen exactly inay sheegaan, sababto oo waa baqaan, because age soo gala meeshii, da-aa meesha soo gashay. Meel libax soo galay tiri Soomaali ma joogayso. Dhalinyaronimo meel ay duqnimo soo gashay ma joogayso, way cararaysaa, waa la iska daba yimid. Jirka qaar runtii waxa ka qaldan maaha da inay hayso, laakiin waa daxal waxa hayo. Gabow baa hayo, gabow maxaa yahdaa, wasaqaa hayso, daxal maaha, gabow waxa hayo. Dhaqaatiirtu marka maxay sameeyaan? Iyagoo sheekada waa kaa dhageysan karaan leh. Hadhow meeshaas waxay ka loo baahan yahay biil, daryeel ayu nooc, dhaac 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 dhaac, nafaqo ooda layskaga soo qaado. Hadda miyay ku bari karaan, mase way kuu gadi karaan, mase way bixiyaan, mase way yaqaanaan, mase way isku kaa duduwayaan? Albaabkay kaa bixinaan. Subagaa qabtaa, subagaa qabtaa, baax. Dhiig macaanaa qabtaa, dhiig macaanaa qabtaa, baax. Gabow baa tahay, gabow baa tahay, baax. And sometimes waxay ku leeyihiin, "It's life, it's normal." See okay waaye dheh, bax. Dhakhtarku hadduu islaam yahay wuxuu ku leeyahay, "See alxamdulilah, intaan ba Ilaah hadduu nabad kugu soo gaarsiiyey."
Baxso. Adiguna waxaad raadinaysaa, waa run, waa alxamdulilaahi, inaad tin ilaa cirib dhalaal heshid. Wixiina dheefaa la yska rabaa. So waa fahmi kartiin aanu malaynaa, sama? Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Quruxu waa gacan ku hayn dukaankeena taallaa. Allah idinla garab galo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel saaxiib waay, meel dhiirigelin waay, meel la dhegeysto waay, meel lagu nasto waay, meel duca Allah ka yeelo, aamiin. Qof walba siduu wax u jecel yahay oo u khayr leh Allaha siiyo, aamiin. Haye, qurxinta jirka ha iska hakranina. Wax allaala wixii idiin fiican, farxadda, hurdada, isdhaqdhaqa, iswadwadka iyo isticmaalka dabiiciga, insha Allah. Chemical weligiin ka carara. Kalsoonida naftirkeeda quruxda way caawisaa. Haddaa kalsooni haynin, si kaste oo lagu dhoodhoobo, qawaar qawaara isla ahaanee weligaa, because kalsooni ma haysid. You need to build your confident. Kalsoonidiina dhisa. Waa inoo ee cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.